Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaha Saafi Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay Wajir WASCO dadka ka shaqaynaa. Waxaan u malaynaa 2018 aa lii qoray. 2018 wixii ka dambeeyey, markaas Maxamed Cabdi dowladiisa ay dhacday, Jiir dowladiisa markay soo gashay, waxaa maxay aheeday MD-yaasha hore waa la bedelay. Kan dambe oo la keenay, si lagu keenay annaka ma naqaana. Boardkii asaga qoraalkiisa board kaa dambeeyey. Annaka waxaan arki jirnay qof board ay qoraan, laakiin qof board ka dambeeya weligaa ma arkin. Maxaa dowladdu waxay na leedahay, annaka waxaan nahnay, maxay aheeday, ghost workers, laakiin MD-ga manyewe waa ghost worker. Teeda kale, dad markii la bixina waa inay official communication ay lahaadaan, waa ina loo sheegay in la bixina. Laakiin 5 bilood ay shib nagala dhahay, mushaaraan sugayni, deynaan qaadanay. Markay deyntii ay nagu badatay kabacdi ayaa maxay aheeday dhaadheeta wax yaroo la xushay oo qabalnimo loo xushay ayaa mushaar la siiyey. Annaka waxaan arkaynaa inay qabalnimo noo dilaa, noola dilahaya, inay political revenge noola dilahaya oo nagala aargoosanayaan u arkaynaa. Kuajiri dadka badanaa la bixi waa dadka ka soo jeeda Tarbaja iyo Wajir East. Maxaa yeelay inay Tarbaja iyo Wajir East dadka la bixi ay noqdaan, waxaan u qaadanay inay aargoosi siyaasa ay tahay oo maaragtay dadka Dr. Xasan keliya in la bixi ayaan arkaynaa. Waxaan rabnaa annaka dowladda Jiir inay maaragta xaqayna na siisa, hataa haddayna bixin, hataa haddayna bixinaysa shantayna bilood inayna siiyaan oy official nagu bixiyaan. Ma ahaan wayse maaragtay annaka waxaan ka xigaynaa inaa maxkamad waa aadnay haddaan ka horo, waana noo socotaa maxkamaddana, waa aadaynaa. Maandamaandhoona saan u dayni mayna. Wax Allah wixin kara karna awoodda inaan karayna.
Calaykum. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Bare. Waxaan nahay, waxaa shaqalo aan imaaday meeshaan 2016 up to date. Waa ka shaqaynaya, nin balaan baa nahay. Reer Wajeer oo dhan maalin waa weel aqaanan Hadhaadho, Girift, meel walba waan kugu imaaday, waa ogtiin. Reer Wajeer waxaan in sheeganaa ninkii mashiimaha hagaajinaya meel walba tagayaan nahay. 6 bilood ka dambe ilmihii iskuulaa laga soo fiijiyay. Ninkan waa ii diiday mishaar inay siiya, waraaqa official lima siinin. 2016 intaan dhacdood meeshaan aan joogay, meel kale aan u kaca ma aqaana. Markaan waxaan ka rabnaa dowladda county government, haddaa ayna bixisi, waa la isbixin jire, casual waa la bixin jire, xaqaa inayna sii walaalow idoo dhiblaan ah.
Annagoo reer Wajeer ah dhibaato weyn baana soo food saartay. Dhibaatada iyadoo dulmi ay soo gashay, waxaan aad ugu codsanaynaa gafanaha si bini'aadanimada ka baxsanaa noo galay. Aniga hadda kula hadlaa, gabadhayda aabbaheed waaswaalin geedaas ku xiran yihiin 27 sano. Naagtaasaytan way akhrisatay, akhrislaan ma haysata. Aabbeed saacaddan hadda la joogo geeday bay iigu xiran yihiin adooga aabbeedda. Ana waan garab taagan yahay. Walaalahay oo dhanaas ha suuqay, anigaas i ha suuqay. Jir qabiilaysi iyo dulmi iyo wixii ka hod shaqaynaya isagaba, isaga iyo wixii ka hod shaqaynaaba dulmi ay ka shaqeeyaan. Wajeer WASCO waxa ka shaqaynaya dulmi ay ka shaqeeyaan. Annaka raa Wajeer haddaan nahanay ma rabna saas. Wajeer waa Wajeer. Wajeer iyo faar qabiil kama rabna, gaal iyo muslin. Wajeer inay gacanta lis qabsadaan doonayn. Haddii amankaan mudaharaad aan amankaan suubanayn, abaartan Ilaahay hataa waa noocara. Adiga noocaasayto inuu soo hadasha ama aas dadka ula dhaqantay ma wanaagsan. Cabaas markaas kuraa rabtay irid kastaa istaagi jirta, baabayaankaan ku dhihi jirna waxaas waa aamust oos indhaha u xirid shoodaadaa kuu buuxsantaa. Haadaa salaama tawfiiq.
Aniga magacayga Cabdirasaaq Xasan Gure. Waxaan ka mid yahay shaqaalaha shirkadda biyaha Wajir WASCO. Sidaad ogtihiin, reer Wajeer, marxaladda ay ku suganta Wajeer WASCO waxay noqotay goobjoog oo qabiilada lagu taageero, qabiilada lagu cerabtiro oo ficil ka socdo. Maanta waxaa dhacday shaqaalo ku dhow 250 ayaa shaqada laga saaray. Shaqaalihii ayaga ahay waxay ka yimaadeen oo u badan laba constituency, Tarbaj iyo Wajeer East iyo Wajeer North, Wajeer Southna wax yaraa ku jiraan. Waxaa weydiin rabnaa governor xilka haya, annaga ma reer Wajeerta aad aas dhahay waa u gargaara oo maxaa la lahaa, I'm restoring hope to them. Are we different from those guys? Why are you segregating us? We want our rights, we want our due, and we are not begging you. We will continue with this demonstration for the coming 90 days.